Markaana, sida aad la socotaan, Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka wadanka waxaa ka socda kacdoonno la xiriira wax akhris. Wadanka waxaa laga hirgelinayaa maktabado dadweyne si dadku ay u helaan cilmi ka badan kan hadda garaadkooda uu haysto. Muqdisho ayaa ugu horeysay oo laga furay xarun dadweyne oo maktabad ah oo dadku ay buugaagta ku akhrisan karaan iyagoo si bilaasha halkaasi u imaanaya. Dabcan waxaa kaloo jirtay in Cadaado dhowaan laga hirgeliyey, Garbaharey sidaasoo kale maktabad ayaa laga hirgeliyey. Haddana waa Beledweyne waxaa laga hirgeliyey xarun maktabad ah oo wax akhris ah. Bulshada dadkuna, bulshada deegaankuna aad ayay ula dhaceen tallaabadaasi, waxaana ay sheegeen inay tahay baahi weyn oo ka maqnayd, haddase ay rajaynayaan inay wax weyn noloshooda kusoo kordhiso. Waryahayaga Cabduqaadir Cumar Nadaara oo Beledweyne inooga soo warama ayaa sheekadan warbixintan inooga diyaariyey, waxaana uu dul tagay maktabadda cusub iyadoo durbaba dadku ay bilaabeen in ay wax akhris ka hirgeliyaan xaggaas. Soo dhawow, Nadaara.
Iyadoo muddooyinkii dambe Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumaro dhanka waxbarashada ah, ayaa sanadihii dambe waxaa soo badanayay dadaalada ku aadan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo aqoonta bulshada. Waxaana jirta magaalooyin dhowr ah oo laga hirgeliyey goobo wax lagu akhristo. Waxaa ka mid ah magaalada Beledweyn oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey sanado kadib maktab bilaash ah oo dadku ay wax ku akhrisan karaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maktabad wax ku akhrisano aan sugaynin muddo dheer, aan lahayn maktabad bulsho ka dhexeyso. Waxaana soo dhaweyneynaa maktabadaas oona keeneen dhalinyaro aada u badan oo kamid yahay Xamse Salaan oo noo keenay magaalada Beledweyne. Waxaan aada ugu faraxsanahay haddaan nahnay arday oo ka dhigata iskuulada oo gobolka Hiiraan. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa maktabadaas.
Waxaa jiray maktab horey ugu furnaa Beledweyn, kaasi oo ka howlgeli jiray agagaarka xarunta Lamagalaay ee Beledweyne. Kadib burbur ku yimid muddo laga joogo in ka badan 10 sano, waxaa dib usoo nooleeyey baahida loo qabo maktabkaasi Xamse Cabdisalaan oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Hiiraan wax ka baratay, kaasi oo Muqdisho u tagay inuu aqoontiisa sii ballaariyo. Xamse ayaa fikir dheer kadib waxa uu usoo gaaray Beledweyn si uu dadaal dheeraada ugu galo in magaaladani laga helo maktab bulshadu ay wax ku akhrisan karaan.
Run ahaantii, taariikhda haddaan ka sheekeeyo maktabkan Kulmis Public Library, waxay ahayd fikrad nagu dhaqlatay aniga iyo asxaabteeda. Waxaan la jeclaanay in aan ka furno magaalada Beledweyne maktabad, kadib markii aan qiimeynay, indhindhaynay in aysan ka furnayn magaalada Beledweyne maktabad. Waxaan soo go-aansanay in aan kasoo tagno meeshii aan ku nooleyn oo ah magaalada Muqdisho, aan ka furno Beledweyne maktabad. Taasi ayaanu muxuu ahaay aan maktabkan in ay ugu faa'iidaystaan bulshadeena aan ugu talagalnay.
Baahida loo qabo maktabkan ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey mid ka mid ah macalimiinta gobolka Hiiraan, kaasi oo sharxaya aragtidiisa ku aadan maktabkani.
Maktabadan laga furiyay magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan qaybteeda Beledweyne, waa maktabad ay u baahnaayeen dadka reer Beledweyne, maadaama gobolka uu yahay gobol waxbarasho, annagana aan kamid nahay macalimiintii gobolka wax ka dhigaysay. Aad ayaa baahi ayaa loo qabay. Baahidaasna alxamdulilah dhalinyaro isu tagtay oo Xamse, Ustaad Xamse uu kamid yahay ayaa baahidii gobolka u keenay maktabadan inay ka faa'iidaystaan. Marka annagana waxaan leenahay macalimiintii, maadaama aan cashir diyaarintii iyo gobolkii qofku meeshuu wax ka akhrisan lahay, maktabaddu waxay fududeynaysaa waxyaabo badan oo ardayga ama buug hadduu qoraayo ama hadduu wax diyaarinayo, assignment haddii loo diro, waa meeshuu kasoo diyaarsan lahay.
Cabdiraxmaan Xambali Xaaji Cabdi, maamulaha maktabkan, ayaa sidoo kale u mahadceliyey dhallinyarada ka qayb qaatay furitaanka maktabkani, waxaana sidoo kale uu sheegay in weli loo baahan yahay in laga qayb qaato qalabaynta maktabkani.
Runtii waxyaabahan u baahannahay waxaa kamid ah maktabadda waxay u baahan tahay xafiis ama maaragtay meel gaar ay dadku ugu soo hagaagaan. Hadda si ku meel gaara ayaa naloo siiyey meel aan ku shaqeyno oo ku taalo isla agaarka buundada. Waxaan rajeynaynaa meel meeshaan xoogaa ka ballaaran oo qalabaysan ayaan u baahannahay in aan insha Allahu tacaala helno, si maaragtay bulshada meel munaasab ah ay waxna ka faa'iideysan karaan ay u helaan.
Maktabkan laga furay Beledweyn ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona boqolaal qof, kuwaasi oo wax ka akhrisan doona. Inkastoo weli aanan si toosa loo qalabaynin maktabkan, haddana waxaa jirta rajo ku aadan dhammaystirka maktabkani. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.